Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Saakay waxaan idiin wadaa arrin farxaddiisa leh haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed. Balse intaan muuqaalka u guda gelin, page-ka follow siina share garay, like-tana waa ii muhiim. Haddii aadan YouTube-ka Nuurka Bulshada aadan booqanne, wax badan ayaa kaa dahsoon. Waad mahadsan tahay. Wixii aniga iyo farxad geliya oo inaan kula wadaaga aan jecleystay ayaan clip ka mida kuu sii daynayaa. Bal marka hore muuqaalkan ila daawo bal.
Soomaali ha midowda, Soomaali ha israacdo, cadowgeeda ha jaba, daadka nacabka dabagalaaya dayriyay, duul walaala, isku diina, isku dooda, isku diira, kala diraaya, ka durkaay.
Haddaba waa aragtaan u malaynayaa clip-ka yar oon kuu sii deeyey waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay cadowjibiyaha ummadda Soomaaliyeed, kan gudaha iyo midka dibaddaba. Haddii aad taageero u tahay ciidanka, muuqaalkan waa muuqaalkaaga, adigoo ku quseeyaa, la joog ilaa dhammaad. Laakiin haddii aad cadowga ummadda aad ka mid aheeday oo ku dhibaya dhawaaqa ciidankaasu iyo guulaha ay Soomaaliya gaartay, waxba kuma quseeyo muuqaalkan adiga. Inta muwaadiniinta ayaan la hadlayaa, u diirnaxaya, damiirkoora joogo, dadnimadoora joogto ayaan leeyahay muuqaalkaanu waa muuqaalkiina mar labaad. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay guulo taariikhi ah ka keeneen degmooyin iyo deegaano hor leh ee ka tirsan gobollada Soomaaliya, ayagoo kaashanaya ciidanka deegaanka ee loo garoogyahay Macaawisleyda. Waxaan leeyahay ciidanka Macaawisleyda ayagana guul iyo gobonnimaan leenahay. Hawsha aad wadiina waa laydinkaaga mahadcelinayaa, Soomaalina waa idinku aqoonsan doontaa. Laakiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimaan leenahay. Hawsha aad noo wadiina waa idinku bogaadinaynaa, sharaf iyo karaamo. Ciidanka deegaankana waa ciidan aan la iloobi karin, taariikh galeen, mudanna in loo qoro mushaar. Ciidanka deegaanka guusha la gaarina qayb bay ka ahaayeen, waxayna mudan yihiin in loo qoro mushaar si ay mataqaanaa dhiirigelin usii noqoto, asigoo deegaankiisa joogo si uu meel kale ugu sii gudbiyo. Hadda waxaa waaye waxaa arkaysaa dad deegaankooda xoreeye annaa mataqaanaa wax gunaa ku qaadan. Si ay u hawoodaan kuwaas ay usii gudbaan ee deegaano kale usii xoreeyaan, waxay mudan yihiin in mushaar loo qoro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, sharafyo karaamo. Muuqaalka iga share gareeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.